Baabu salaati aljumucati, salaadii jumcaha buu u baab yahay. Lahaa shuruudun sabcatun litalzama: kownu lmusalli cinda daka muslima, mukalafan, mustawtinan, xuran, dakar, daa sixatin bixaysu lam yanal darar. Wuxuu yidhi lahaa, waxay leedahay salaadii jumcuhu shuruudun, shuruud bay leedahay, shuruudda oo sabcatun toddoba ah. Litalzama, litajiba, si ay u waajibto, si ay waajib u noqoto in shuruud toddoba ah la helaa. Marka waa dee shardu wujuub wey, shuruuddii ku waajibi lahayd weeye. Marka waa shuruudu wujuub aljumca wey, shuruudu wujuub aljumca, shuruuddii jumcuhu ku waajibaya wey. Marka la helo jumcii waajib noqonaya. Lahaa shuruudun, shuruud bay leedahay, shuruudda oo sabcatun toddoba ah. Litalzama ay litajiba, si ay waajib u noqoto. Kownulmusalli weeye, haa, kownulmusalli kii tukanaya inuu yahay weeye, cinda daaka markaa jimcaha la tukanayo, musliman inuu muslim yahay weeye. Yani kaa jimcaha tukanaya waa inuu muslim yahay. Waayahay, kownulmusalli ka tukanaya inuu yahay cinda daaka markaa la tukanayo, jimcaha la oogayo, ka markaa jimcaha la tukanayo, musliman, muslim waa inuu yahay, oo qof dee muslim ahunba jimcihii ku waajibaysaa weeye. Wujuub mutaalaba, wujuub waajibnimo, muxuu ahaa, wujuub mutaalaba, waajibnimo la leeyahay wixii samee, qof muslim baa laga rabaa weeye. Marka laakiin wujuub mucaaqabadu dee waa iska gaalka waa saaran tahay, oo gaalka laftiisa jimco waa laga rabaa, sida muslimka waa laga rabaa, waa wada mukalafiine. Laakiin isaga waa un waxa weeye waa hamarada ka dhalanaysa, waa in hadhow loo ciqaabo weeye. Mukalafan waa inuu yahay, waa inuu mukalaf uu yahay, qaangaar waa inuu yahay, mukalaf waa inuu yahay. Mid qof aan mukalaf ahayn marka waajib kuma aha weeye, waajib kuma aha. Dabay ka ansixi hadduu ilmo yar uu tukado, ilmo kale waxaan sheegay, hadduu ilmo yar oo kale mathalan yahay, ilmo yara way ka ansixi, laakiin dee wujuub ma aha, waajib kuma aha. Kawaalan isaga de kumanay waajibin, kamana ansaxayso, sababto waa waalan yahay markaasi. Mustawtinan waa inuu yahay, mid degan waa inuu yahay. Mustawtinan mid degan waa inuu yahay. Qof aan mustawtin ahayn waxba muxuu ahaa waajib kuma aha. Oo mathalan dadka muxuu ahaa kii aan mustawtan ahayn ee mathalan iska musaafira ama muxuu ahaa reer baadiye iska ahee, muxuu ahaa, kaasoo kale waxba kuma waajibin wey. Mustawtinan waa mid degan waa inuu yahay. Xuran, xur waa inuu yahay. Cabdigii marka waajib kuma ah buu yidhi, kii addoonka ahaa waajib kuma ah. Dakar nin waa inuu yahay, waa mid lab waa inuu yahay, nin waa inuu yahay. Haweenkii haweeneydii marka jumca waajib kuma aha weeye. Marka dee hadday tukadaan way ka ansixi, laakiin waxaa laga hadlaya wujuubkii baa laga hadlaya. Dakar nin waa inuu yahay. Daa sixatin, mid caafimaad u saaxiiba waa inuu yahay, inuu caafimaad qabaa. Kii mariidka ahaa waa iska macduur, ee maradkiisu aan u suurto gelinahayn inuu jimcaha yimaado, kaasi marka waa iska macduur weeye. Bixaysu meeloo lam yanal aanu gaadhahayn darar, yani dararun dhibi aanay soo gaadhahayn, yani waxa weeye aanu de ku dhibaatoonahayn jimcaha inuu yimaado. Xanuunkii baa kala duwano, xanuunkii hadduu maaragtay xanuunka haya uu yahay qofkani xanuun uu ku dhibaatoonayo oo jimcihii dhib ay ku tahay inuu yimaado, de waa macduurkaasi, cudurdaar buu leeyahay, uu iska joogi. Laakiin haddii xanuun yar uu iska yahay, far baa xanuunaysa, ilig baa xanuunaya, hargab yar baa haya, waxyaalahaasi dee marka ma noqonayo muxuu wax jimcaha uga haro noqon maayo wey. Waa ina mashaqa jirtaa qofkii, mashaqa waa ina jirtaa weeye. Bixaysu meelo lam yanal darar, dhibaato aanay soo gaadhahayn hadduu jimcihii soo xaadiro weeye.
Washardu fiiha an tuqaama fii balad biarbaciina wastidaamatu lcadad. Washardu, shardigu, fiihaa jimcaha loo shardiyey waxa weeye an tuqaama, waayo waa in la oogaa jumcihii fii baladin, fii balad, beled waa in lagu oogaa, biarbaciina, 40 qofna waa inay oogaan, oo dadkan jimcaha oogaya 40 waa inay gaadhayaan weeye. Beled, beledku wuxuu ujeedaa in meel la degan yahay, ama magaalo ha noqoto ama tuulo ha noqote, meel la degan yahay waa inay tahay. 40 oo dadka waa inay gaadhayaan weeye. Marka hadday arbaciinkii ka dhiman yihiin, marka dee jimcihii kuma waajibin. Saas fi lmadhab, madhabka marka laga hadlayo kuma waajibin weeye. Waxaa kale oo shardi ah wastidaamat lcadad, waa wastidaamat lcadad, cadadkiina waa inuu ilaa jimcaha la dhammaynayo waa inuu daa'im yahay, sii jiraa weeye. Ilaa jimcihii dhammaanayo cadadka arbaciinka ihi waa inaanu isdhimin. Wastidaamatu, inuu sii daa'imo uu sii socdo, alcadad, tirada waa inay sii socoto oo ilaa jimcuhu dhammaanayo arbaciinka waa inaana isdhimin. Iyadoo aana jimcihii dhammaanin haddii qaar iska tagaan, waxa weeye dee jimcihii ma ansaxaya. Markaas waa in duhur la tukado ma iska noqon. Wastidaamatu lcadad, cadadkii waa in tiradaasi waa in inaan isdhimin oo sii socoto weeye, sii jirto weye ilaa inta jimcuhu dhammaanayo. Waaya intaa khudbadda la akrinay ee jumca la tukanayo arbaciinka waa inay joogaan, waana ka tegan weeye. Wa kownuhaabaa iyana shardi ah inay tahay jumcihii jamaacatan, jamaaca waa inay tahay. Waayahay, fii kulliha, dhammaanteed waa inay, dhammaanteedba waa inay jamaaca tahay oo jamaaca marka lagu tukado weeye. Bimacnaa jimcihii salaaddii marka la galo ilaa inta laga baxayo waa inay dee jamaacadii jirtaa, oo jamacade jumca waxa la tukada marka jamaaca la helun baa la tukadaa. Jimco qof keligii ma tukan karo. Weliba de waxaa loo sii shardiyey jamaacada in 40 gaadhayso, waa kainoo sii sheegay. Marka waa inay jamaacad tahay, laakiin dee jamaacada shardigan jamaacada waxaa laga fahmaya 40 inay yihiin baa laga ku hoosgelaysaa, laga fahmayaa. Haddana qodob gaar umuu ka dhigay, qodob gaar uu ka dhigay, laakiin inay 40 yihiin baa ayaa laga dhex fahmaya. Wa kownuhaa waa inay tahay jumcihii jamaacatan, jamaaca waa inay tahay fii kullihaa, say u dhan tahay. Inta salaada la tukanaya waa in jamaca lagu tukanaya, bimacnaa mufrad ma tukan kara, jamaca wey. Waayahay, aw ragcatin, ama ragcad waana jamaacad tahay, oo ragcad jamaaca waa in jamc lagu maxaa qofka jamci soo gaadho. Yani mathalan waxa ragcad waxay si gaar u khuseynaysaa muxuu ahaa qofkii keligii ah, qofkii jamca kusoo xidhanayay, si jamacada u noqoto qof jimcihii, qof si u noqdo jimcihii soo gaadhay, waa in ragcad soo gaadha, waa in ragcad soo gaadha. Hadduu ragcad soo gaadhi waayo, jimcihii ma soo gaadhin. Mathalan atixiyaadkii unbuu soo gaadhay, kusoo xidhay, jamaacadkii wuu soo gaadhay oo insha Allah ajruljumca iyo uu iska heli, siday culamadu yidhaahdaan. Laakiin dee afar ragcuu tukan oo wixiise duhur buu ka dhigan, oo marka la salaamo naqsado afar ragcuu tukan wey. Laakiin hadduu ragcad soo gaadhay, jimcihii soo gaadhay wey. Marka wa kownuhaa jamaacatan waa inay tahay fii kulliha, say u dhan tahay, oo salaadu say u dhan tahay jamc waa in lagu tukada. Aw ragcatin, ama ragcad waa inay jamaaco tahay. Bimacnaa ragcad waxay khuseynaysaa qofkii jimcaha tukanayay, si gaara u khuseynaysaa, oo kaa isagoo jimcaha tukanaya waa inuu ragcad la tukadaa jimcihii. Haddaanu ragcad soo gaadhin, jimcihii ma soo gaadhin weeye. Wa kownuhum waa inay yihiin dadkan jimcaha tukanayaa min ahlihaa, min ahli ljumcati, dadkii jumcaha ehelka u ahaa weyni. Dadka ehelkuna waa dadkii lasoo sheegay dee shuruud wujuub aljumcaha aynu kusoo aragnay, dee rag muxuu aha axraar ah oo mustawtiniin ah oo inay yihiin, oo dee waa inay saas yihiin wey, waa ehelkeed yihiin. Kownuhum min ahliha.
Wa kownuhum waa inay yihiin dadkaa tukanayaa ee arbaciinka gaadhay min ahliha, min ahli ljumucati, waa inay ka mid yihiin dadkii jumcaha ehelka u ahaa. Marka bimacnaa arbaciinkaasi haweenoo kale ma kamilayaan ama cabiid oo kale ma kamilayaan, waa inay wada rag rijaal axraar mustawtiniin wada yihiin kulligood weeyaan. Wa khudbataani qablahaa maca duhri, maca duhri fii waqtiha wadaka waqtu duhri. Wa khudbataani baa iyana shardiga, laba khudbadood oo qablahaa, qabla jumcati, jumcaha ka horeeya. Laba khudba waa in la horreysiiyaa, maca duhri, daahirnimona lala qabo. Ya fii waqtihaa, waqtigeeda, waqtuljumcaha waa in duhri lagu jiro. Duhriga macnaa waa inu daahir yahay qofkan. Dadkan dee muxuu aha xuduurka eh meesha jooga dad wada daahiriin oo maxaa dee weyse qabo oo nijaas daahirka ah waa inay yihiin de. Maca duhrin fii waqtihaa, waqtigeeda daahirna lala qabo. Wadaaka kaasina, yani waqtigeedaasina, wadaaka kaasi oo waqtigeeda ihina waqtu duhri wey. Waqtiga jumcuhu waa waqtu duhr, waqtuljumca waa waqtu duhr. Waqtiga duhurka haddii zawaalka marka la gaadho ayuunbaa jumcahana la tukadaa. Qabla zawaal fi lmadhab lama tukado wey, ama cinda jumhuurba. Wa khudbataani baa sharda qablahaa in la horteed, maca duhri iyo daahirna lala qabo. Dadkan xuduurka ihi ay ku waajib daahir yihiin fii waqtihaa, waqtigeed, waqtigaa jumcaha. Wadaaka kaasi oo waqtigeeda ihina waqtu duhri wey, waqtiga duhurka wey. Maca alqiyaami khudbataani baa shardi ah qablahaa, qabla muxuha jumca, qabla salaati aljumca, maca duhri, iyadoo daahirnimana lala qabo, daahirnimana lala qabo fii waqtihaa, waqtigeeda. Mathalan ninka khatiibka oo kale hadduu aanan daahir ahayn dee ma khudbadiisi ma soconayso wey, waa inuu daahir yahay. Wadaaka kaasina waqtu duhri, wadaaka waqtigeedaasina waqtu duhri, waqtigii salaada duhur wey. Maca alqiyaami istaagna waa inuu jiraa. Ninka khatiibkii waa inuu istaagaa, istaag ku khudbadeeya, waa shardi. Waljuluusi almuctabar, fadhi la tixgeliyaana waa inuu jiraa oo lilfasli u dhexeeya, lilfasli lagu kala sooco bayna alkhudbatayn, laba khudbo, in qadara alkhatiib, khatiibku hadduu kari kara sidaas. Qeydkaasaa ku xidhanoo waxaa ku xidhan ninka khatiibkii waa inuu istaag ku khudbadeeyaa, waa shardi. Labada khudbo dhexdoodana waa inuu fadhiistaa qadar xoogaa yar oo aan badnayn, waa inuu fadhiistaa, laakiin waa hadduu kari karo. Haddaan waxaad ka garanaysaa qeydka shardi, qeydkaasi uu qeyn qadara uu yidhi, haddaanu kari karahayn istaaggaasi oy dhib ku tahay, fadhigu iska khudbadayn kara wey. Hadduu kari karo waa inuu istaag khudbadeeya, waa shardi wey. Maca alqiyaami istaagna uu jiro, waljuluusi fadhi uu jiro, juluuskii iyo qiyaamkii, juluuskii almuctabar la fiirinayey. De juluus la yidhaahdo xoogaa tumaniina ku jiro, ka mathalan muxuu ahaa inta qofku rukuuco oo kale, saas oo kale waa inay tahay. Laakiin hadduu wax yaroo sariica yahay de juluus maaha kaas. Intuu soo dego saas yidhahdo aanu fadhiisanin, de muctabar maaha kaas. Waa inuu xoogaa ku yara fadhi, ku yara xasilo waa inuu noqdaa wey. Lilfasli si loogu kala sooco bayna alkhudbatayn in qadar hadduu karayo wey. Walxamdu lilaahi baa shardiyaa inuu alxamdu lilaysto khudbadda, maca asalaati nebigana ku saliyo, maca asalaati cala annebi, nebigana ku saliyo khudbadda. Walamri dadka inuu fara iyana shardi ah bilkhayraati, khayraadka farada waa arkaan ljumci, arkaan khudbu ka hadlay. Marka khayraadkana waa inuu amraayo. Khayraadka wuxuu ujeeda alla ka cabsi iyo ilaahay ka cabsada iyo khayrka sameeya iyo waxa waa inuu yidhaahdaa alwasiyatu bitaqwa Allah, inuu ilahay taqwadiisa dadka faro, yidhahda ilahay ka cabsada wey. Khudbadda waa inay alxamdu leedahay, alxamdulilah wayna ku jirtaa, salaatu cala nabiyi sal ly slam wayna ku jira, alamru bilkhayraat wayna ku jira.
Wa kownuhu lilmu'miniina daaciya, wa kownihi baa iyana shardiga inuu yahay imaamkii lilmu'miniina mu'miniinta daaciyan mid u duceeya. Marka intanba wuxuu wada shardinaya khatiibka inuu daahir yahay, duhri, qiyaam inuu sameeyo, qaa'im yahay, julus almuctabar lilfasli, inuu khudbada xamdalada akhriyo, salaata cala nabiy, muminiinta waa inuu duceeyo cumuuman. Wa kownihi lilmuminiin, muminiinta inuu yahay daaciyan mid u ducaynaya. Wa aayatan min alqur'aani taaliyan, wa taaliyan iyo mid akrinaya waa inuu yahay aayatan aayad akrinaya min alqur'aani, qur-aan ka mid a. Qur-aankana waa inu aayad kaga soo daraa, ya aayad weliba dee muxuu ahaa de wax mafhuumaho bay yidhahdaan culimmadu, mafhuum wax laga fahmayo, ya wax laga fahmayo, aayad mafhuume ah waa inay tahay. Haddaanay aayaadka waxa jira dee qaar aan keligiis aan mafhuum ahayn, kaasoo kale dee akrin maayo wey. Matala alxaaqa keligii buu yidhi, soo aayad ka dhiga alxaaqa, alxaaqa keligii dadka maxay ka faaideysa? Ya iyo uma nadar, iyo uma nadar buu akriyay ninkii khadiibka aayad ka dhigay. Marka uma nadar keligii dadka maxay ka faaideysan? Waa in aayadda mafhuuma ay tahay dadka waxu sheegaysa, waa inuu akriyo wey. Wa kownihi lilmu'miniina daaciyan, waa inuu duceeyaa muminiinta cumuuman u duceeyaa, maaragtay in Ilahay dhibta ka saaro oo hagaajiyo oo kaas. Wa aayatan min alqur'aan, wataaliyan aayatan aayad mid akrinaya waa inuu yahay aayad oo min alqur'aan. Waxaytu daaqa alwaqtu aw shardun cudim, waxaytu kol meeshii daaqa alwaqtu waqtigu cidhiidhi noqdo, aw shardun cudim ama shardi la waayo, shuruudda aan soo sheegnay ka mid ah, shuruudda ay jumcuhu ku ansaxdo, shuruudu sixati ljumca, shuruudda haddii wax la waayo, faduhru salaad duhur baa cinda yaasihim, kolkay wax ka quustaan shuruuddaasi iyo waqtiga inay soo gaadhaan iyo waxaa markay ka quustaan cinda yaasihim, markay quustaan minhaa jumcahaasi inay shuruuddeedii isla helaan, markay ka quustaan laazima duhur baa laazim noqonaya, waajib noqonaya. Macnaa wuxuu ujeedaa waxyaala u shardiyan waxaa ka mid ah, wuxuu yihi fii waqtihaa buu yihi, mogtahay waa in salaadu waqtiga salaada duhur jimcihii waa in la tukadaa. Haddii waqtigii duhurka lasoo wada gaari waayo, duhur baa laga dhiganaya. Yani mathalan muxuu ujeedaa shaaficiyadu waxay idhahdaan fi lmadhab ashaafici khudbadda iyo labada ragcadood iyo kullu fii waqti duhr waa ina dhacaa. Haddii mathalan duhurkii ragcadii waqti duhur ay noqoto, ragcaddii dambena waqtulcasr ay usoo dhacdo, jumcihii ma ansaxay bay idhahdaa. Waa in duhur laga dhigaa wixii afar ragcadood in la dhamaystaa. Ya mathalan ragcadii waqtiga jumca waqtigii duhur ka dhacday, ragcaddii labaad waxay ka gashay waqtigii casarkay ka gashay, waxaa la dhamaynaya marka duhur baa la dhamaynaya. Haddii shuruudahan kale la waayana iyadana waa lamid oo mathalan arbaciinkii baa la waayey, rijaalka axraarta ah baa la waayey, waxbaa ka dhinaaday, iyana waa saas oo kale. Marka fi lmadhab wahaakada, madhabku de waa saas wey. Madaahibta kale muslimiinta qaar la qabaana way jiraan weeye, inkastoo xadiiskaasi la daciifiyo oo dee xadiis arbaciinka sheegaya waa la daciifiyaa. Kale culamada qaarkood waxay rajaxaan wixii jamac la yidhaahdaba in ay ku ansaxayso weeye, intii lasoo jamac noqon karaba oo ay ku ansaxaysaa bay yidhahdaan wey. Saasaana aad moodo inay raajix tahay, wallahu aclam. Waxaytu meeshii daaqa alwaqti waqtigu ku yaraado, aw shardun cudim ama shardi la waayo, faduhru duhur baa cinda yaasihim, kolkay shardigaa ka quustaan ama waqtiga inay soo gaadhaan ay ka quustaan, minhaa lazim, yani lazima minhaa ka laazimayo ka dhalanaya meesha wey. Waayahay, falaa tuqaamu jumcihii la oogi maayo fii dawi lbawaadi, kuwa baadiyooyinka u saaxiibka ah ee reebaadiyaha ah, Falaa tuqaamu, la oogi maayo jumcihii, fii dawi lbawaadi, kuwa baadiyooyinka, dhulka baadiyaha u saaxiibka, ehl baadiyaha ee reer guuraaga ah. Walow aqaamuu, xataa hadday xataa ku nagaadaan, cumrahum, intay nool yihiinba, biwaadi, meel waadiya hadday xataa ku nool yihiin wey, meel waadiya, meel waa tog ama doox aba iska hareera degdegan yihiin, laakiin waa uun dadka reer baadiyaha aan muqiimiinta ahayn iska gurguuraya, jumco waxba ku waajibi mayso wey. Waa in dad degan oo tuulo ahoo maalan magaalo ah wayna yihiin dadki. Falaa tuqaamu fii dawi lbawaadi, dadka dhulka baadiyaha u saaxiibka, ehlu bawaadiga ah, waajibkuma ah, dhexdooda lama oogo. Walow aqaamuu, xataa hadday ku nagaadaan, cumrahum, intay nool yihiinba, biwaadi, meel waadiya ay ku nool yihiin, oo maala dhul waadiyaba iska intaa degdegaano wax ka cuncunaan, la odhan maayo waxay u egyihiin muqiimiina, la odhan maayo, waa iska ehlu baadiya un weyo. Maadaama ay aanay muqiimiin ahayn, degan aanay magaalo u noqon meeshooda ama tuulo u noqon, waxba tukan maayaan buu yidhi. Waqtigii Nabiga sal ly salam waxay u daliishadaan, Nabiga sal ly slam lama sheegin isagoo dadka reer baadiyaha amro yidhi jimco ooga ku yidhi, lama sheegin baa layidhi, ila dadka reer baadiya wuu jiray berigaabe. Walaa yajuusu jumcataani buu yihi, walaa yajuusu, ma banaana, jumcataani, laba jumco, fii beledin, beled keliya in lagu wada oogaa, ilaa kabiiran, ilaa beladan kabiiran, beled weyn mooye. Falyajuz, ha banaanaado, fiihi, beledkaa weyn dhexdiisa, alcadadu, tiro jumcayaale ha banaanaadaan wey. Yani waa banaan yihin wey hadday magaaladu weyn tahay, dadku badan yihiin, aan meel keliya wada qaadahayn, dee jumcayaalkii laba meelood iyo kolba intii loo baahdo waa lagu tukan karaa. Laakiin dadkii hadday meel keliya ku wada filan tahay, meesha ha ku wada jumcaystaan buu leeyahay. Oo dee waqtigii Nebiga saasun bay ahayd wey, oo masaajid baa dadku magaalooyinka meelahay degdegan yihiin dadku, masaajida xaafadeed way jireen, laakiin masaajidka Nebiga unbaa lasugu iman jiray wey, oo lagu wada tukan jiray. Marka saa darteed baa wuxuu leeyahay dadku inay meel ku wada tukadaan baa ayaa la doonaya, waa meel ku wada tukadaan. Laakiin haddii beledku weynaado, dadku inaanay meel kale isku wada maadaama ku adag tahay, jimcihii wuu tacadudi karaa, meelo kala duwan baa lagu oogi karaa wey. Walaa yajuusu, ma banaano, jumcataani ma banaana, fii beledin, beled dhexdii, ilaa kabiiran, ilaa beledan kabiiran mooye. Falyajuz, ha banaanaado, fiihi, beledka kabiirka dhexdiisa, alcadadu, cadad ha banaanaado, cadad jumcaadi ha banaanaadaan wey. Macnaa wuu banaan yahay un buu jeeda. Waa waxa weeye waa amru bimacna alkhabar wey, hab uu banaan yahay wey. Laa mutlaqan, laakiin si furan maaha, si iska furan maaha. Laa mutlaqan, si iska furan maaha, bal qadra maa yuxtaaju lah, laakiin kolba inta loo baahdo un bay ku xidhan tahay wey. Bal qadra maa yuxtaaju lah, laakiin kolba qadarka loo baahan yahay ayuuba jimcihii badanaya wey. Oo mathalan magaaladii waxaa ku filan afar afar saddex meelood in jimca lagu oogo, intaasaa ku filan. Marka in la badbadiyo oo shan iyo lix iyo toddoba laga sii dhigaa sax maha buu leeyahy, saas uu wadaa. Waxaa dadka meel kuwada tukadaan baa la fadilayaa oo xoogooda meel isugu geeyaanoo dee midamadii muslimiinta iyo waxaasa la ilaalinayaa iyo de sidii waqtigii Nebiga jirta iyo. Laa mutlaqan, si iska furanse ma aha, bal qadra maa yuxtaaju lah, laakiin inta loo baahdun bay ku xidhnaanaysaa. Fain takun ziyaada, fain takun, hadday noqoto ziyaadatan buu aniga ii qoray kitaabka, muxuu idin qoray kaa isku daawacan kiinaasi? Ma ziyaadatun buu qoray mise ziyaadatan? Ziyaadatan buu idin qoray. Fain takun, hadday tahay, ziyaadatan, ziyaada hadday tahay, jimcihii hadday ziyaado tahay, fa baaila, waa baaila wey, waa baaila. Yani jimcahaasi qolada taa ziyaadada samaysay, ya taa jimcaha meesha ziyaadada aan loo baahnayn ka oogtay, waa baaila marka leeyahay. Waa fi lmadhab haakada. Laakiin wuxuu yihi waa idaa calimnaa, haddaan ogaano, idaa calimna, haddaan ogaano, annahaa iyadu takhallafat, inay ka hadhay, can jumacin, jumcooyin ay ka hadhay, low jamacuu bihaa, hadday jumcaha la tukan lahaayeen, kafad, kaafin lahayd.
Jimcooyinkan kale in la oogayo way ku biiri kari lahaayeenoo way la tukan karayaan, way ku filan tahay, iyagoo sidaa heli karaya bay mid gaara iska samaysteen buu leeyahay. Markaasi wuxuu leeyahay jimcahoodaasi de waa baatil weeye, jimcaha ay sameeyeen waa baatil weeye. Laakiin hadda dee zamaanadan waxa weeye lama dabdin karo, maxaa yeele magaalooyinku waaweyn yihiin, dhul waaweyn weeye. Marka waa iska waxa weeye wax la dabdin karaba maha, wax la dabdin karaba maha. Marka mid la odhan karo tanaa baatili ma jirayso. Magaaladaa weyn yaad odhan kartaa tanaa baatil oo siyaado keentay, waa sacab, waa ina iska wada maaragta. Idaa calimna, fain takun ziyaadatan, hadday ziyaado tahay jimcihii, fa baatila, baatil wey jimcahaasi. Idaa calimna, hadday kuwii kale ziyaado ay samaysay wey. Idaa calimna, haddaan ogaano, annaha takhallafat, inay ka hadhay, can jumcin, jumcooyin kale oo loo jamacu biha, hadday jumcaha la tukan lahayn, kafaad, ku filaan lahayd, wada qaadi lahayd, dadkii wada qaadi lahayd. Walaa yaduru kownu gayri zaa'ida, walaa yaduru, dhib male, kownu inay yihiin hayri zaa'idati, taa dheeraadka noqotay keyrkeed, oo dee kuwii mashruuca ahaa ee dadka u baahnaayeen inay yihiin, tacaaqabad, kuwa iska daba tukaday inay yihiin, dhib male. Id sababtu waxa weeye kulluhaa, dhammaanteed, ka waaxida, mid keliya isla xisaabsan yihin. Yani waxa weye mathalan saddex meelood baa looga dadka u baahdeen inay jimco ku tukadaan, meel baa wada qaadi weyday. Saddexdaa meelood ay kala hor tukadaan, tan iminkay tukatay, ta kalena daqiiqaday ka dambeysay, ta kalena nus saac bay ka dambeysay. Waxba taasi kala dambeyntaasi dhib male, sababtoo ah baahi baa keentay oo waxaa loo xisaabinaya saddexdii jimce, saddexdii meelood lagu tukaday, iyadoo kaanama meel keliya lagu wada tukado unbay xisaabsan yihin, maadaama xaaja ay keentay wey. Walaa yaduru, dhib male, kownu inay tahay hayri zaa'idati, taa zaa'idka eh baatilka lagu sheegay keyrkeed, oo kuwii dee cudurdaarka lahaa ah, tacaaqabat, inay iska daba tugtukadeen oy kala dandambeeyeen salaadii. Id cille ee kulluhaa siday u dhan yihiin ka waaxida, mid keliya isla xisaabsan yihiin weeye, mid keliya bay la mid yihiin weeye. Waxayumaa lam yuclam itaqadumu wagayruhu faduhru bacdu yalzamu. Waayahay. Wuxuu yidhi markaa waxaytu meeshii maa lam yuclam aan la ogeyn attaqadumu kala horeyn, yaa markaan la ogeyn kala horeyn iyo wagayruhu gayru taqadum iyo kala horeyn la-aan aan la ogeyn oo mar in la wada sameeyey ama saasoo kale aan la ogeyn, faduhru duhr baa bacdu markaa ka bacdi yalzamu laazim noqonaysa. Yani wuxuu ujeedaa waa markii dee dabcan xaaladan waxay noqonaysaa in markii aan loo ogolayn in jimcuhu ay tacadudaan, yani meel keliya dadkii la helayaa, meeshaasaa ku wada filan. Qola kalaa muxuu ahaa, marka laba meelood baa lagu kala tukaday, marka laba meelood kala tukaday, tii hor tukatun baa saxiix ah, tii dambeysayna dee meesha labaad ku oogay wuxuu saxiix maaha. Marka wuxuu leeyahy marka haddii aan la kala garan waayo marka teeba hor tukatay iyo ma isku mar ba wada tukadeen, waxay noqonaysaa marka in labadii qolaba ay ixtiyaatan ay duhurna ka dambeysiyaan, maadaama shaki ku jira meesha, ixtiyaatan iyo ixtiyaad ujeeda, iyagoo ka cabsanaya in jimcahoodii ay iyagu noqdeen kuwii hortukaday, iyagoo taa ka ixtiyaaday ka dadaalaya in duhurna iska raaciyaan. Laakiin kule masalada waa masala waa laga xoog badan yahay, iska marjuuxa wey. Waxayumaa lam yuclam itaqadumu, kolkii la garan waayo kala horeyn yaa hortukaday jumcihii, wagayruhu wagayru taqadumina la garan waayey, isku mar baa la tukaday mise la kala horreeyey waa la garan waayey, faduhru duhr baa bacdu markaa jumcihii la tukaday ka bacdi baa yalzamu laazim noqonaya in duhur la tukado, oo jumcihiina waa la tukaday, duhurkana ixtiyaad baa loo tukanaya, maadaama la garan waayey muxuu ahaa yaa horreeyey la garan waayey.
Walguslu manduubun, halkana sunantii jumcaha buu halkan inoo sheegayaa. Wuxuu yihi walguslu in la qubaystabaa manduubun sunno ah. Qofka inuu sii qubaysto jumcaha tegayay waa sunna. Wa tandiifu lbadani baa sunna ah, jirka in la nadiifiyo. Marka tandiifkuna de wuu ka duwan yahay oo tandiifku waxa weeye in maaragtay mathalan jirkaaga haddii meelo ur sameynaya oo kale ay jiraan inaad sii nadiifiso, oo mathalan muxuu ahaa mathalan oo kilinkilooyinka oo kale iyo meelahaas dadku ogtahay inaad soo shaqaysay oo soo uryax sameynaya inaad ka yara hagaajiso, tandiif lbadan. Marka tandiif lbadanku waa wax khaarijka ah, yani iqtisaalka. Waxa jirkaaga hadduu ur sameynayo in urta laga soo biiyo, maadaama jamc dad muslimiin la dhex imanayo wey. Wa akhdu adfaarin baa iyaduna sunno ah in cidiyaha la iska guro. Wa tiibun iyo tiib. Falyusan intaaba sunna ha noqdaan wey, waa sunna bimacnaa. Walguslu manduubun halkaas waa halkaa. Watandiifu lbadan wa akhdu adfaarin wa tiibun falyusan, kuwaasina falyusantu intan dambe la socota. Walguslu manduubun, gusliga waa manduub, watandiifu lbadan iyo wa akhdu adfaar iyo wa tiibun, intaasi falyusan hala sunneeyo. Yani waa sunna wey intana jirka oo la nadiifiyo, cidiyaha la iska goro, diib lasoo marsado qofka markuu jumcaha imanayo udeyg uu soo marsado. Wallubsu lilbayaadi walinsaatu likhudbatin wataxrumu salaatu. Walubsu baa isaguna sunna lilbayaadi, marya cad in lasoo gashado qofka jumcaha imanayay, marya cad in lasoo gashado. Maxaa isagaa ugu khayru thiyaabikum biid, waa kii xadiiskiisaasoo kale odhan jiray. Marka dharka cad de wuu muuqanaya, dhar fiican wey. Ama haddaan abyad soo xidhan, dhar kaloo nadiifo wanaagsan inuu soo xidho. Walinsaatu inuu dhagaha u raariciyo likhudbatin, khudbadan dhagaha inuu u raariciyo iyana sunno wey. Marka fi lmadhab insaatku waa nadbi bay yidhahdaan fi lmadhab. Bacd alaima yidhah waa waajib wuu jira, laakin fi lmadhab waxay ka dhigaan nadbi bay ka dhigaan. Wataxrumu salaatu, salaad baa xaaraan in la tukado la sunsunayso sunno mudlaqa ah, ilaa salaata ragcatayni, salaad laba ragco la tukado mooye, tundabu oo la sunneeyey, lidaakhilin loo sunneeyey, mid soo galay masjidkii oo akhafa fudaydiyey, akhafa qadrin muxuu ahaa loo akhafa qadrin yutlabu, oo akhafa qadrin qadarkii ugu fududaa oo yudlabu la doonayana u tukaday wey, bimacnaa khafiifiye oo laba ragco oo khafiifa ah tukaday wey, oo yacni intii salaada xu dhimaysa gaadhsiin maaye, si yaro fudud laakiin salaada waxba u dhimayn buu tukanaya wey. Ilaa salaata ragcatayni, laba ragco salaadeed mooye oo tundabu waa la sunneeyey, lidaakhilin kii soo galay baa loo sunneeyey, akhafa qadrin baana loo suneeyey, ayaa la suneeyey, akhafa qadrin baa la suneeyey, qadarka ugu yar oo yudlabu salaada laga rabo, bimacnaa inta ugu yar buu wuxuu kale u khafiifiyo si rufuud buu u tukaday weeye. Waa marka yani waxa weeye marka, laakiin muxuu ahaa cinda alkhudba weyde, markuu khadiibku khudbadaynayo ba hadda qodobkan khuseynaya weye. Markuu khadiibku uu khudbadaynayo sunna mutlaqa ama naafila mutlaqa, qofkii iska fadhiyay masjidka ku dhex jiray intuu istaago odhan sun sunaysanaya odhan maayo, bal waa inuu dhegeysta khudbadda. Laakiin kii daakhilka ahay banaanka ka yimi hadduu soo galo waa inuu sunaysto, waa inuu sunaysto, waliba sunna muakada wey haddaana waajiba gaadhsiisnayn. Haddaan waa sunna unbuu yidhi bacd al-aima waajib baabay inkastoo yar yihiin waajib bay ka dhigaan. Marka waanu khafiifinoo dheereyn maayo wey. Baabu salaati alciideyn, salaada ciideynka salaadiisa wey. Waakadu salaata lilciideyni fii xaqi di takliifi rakcatayni buu yidhi.
Wa akadu way adkeeyeen asalaata salaadii lilciideyni, labada ciidood la tukanayey baa ay adkeeyeen aimadii. Fii xaqi di takliifi, kii mukalafka ahaa xaggiisa, arrinkiisa bay ku adkeeyeen wey. Waakaduu salaata lilciideyni fii xaqi di takliifi ragcatayni, laba ragcadood bay marka adkeeyeen wey. Ama ragcatayn xaala kowni salaati ragcatayni, ragcatayn ama ka dhigto muxuu ahaa xaalun min asalaa ama bedelun minha. Waakaduu salaata lilciidayni fi xaqi takliifi ragcatayni bay adkeeyeen. Waakaduu way adkeeyeen asalaata salaaday adkeeyeen lilciideyn, labada ciidood in la tukado, fii xaqi di takliifi, ninka mukalafka arrinkiisa u adkeeyeen, xaalkiisa u adkeeyeen, ninka mukalaf qaangaadhka ragcatayni bay adkeeyeen ama ragcatayni iyadoo awey. Wa waqtuhaa, waqtu salaati alciideynku waxa weeye min auluuci laga bilaabo markay qoraxdu soo baxdo, oo waqtuhaa waqtigeeda min auluuci yuxsabu, uluuca laga soo xisaabiya, laga soo tiriya waqtigeeda qorax soo baxa ila zawaali, ilaa waqtiga duhurka u gelayo. Intaaba salaada ciid waa la tukan kara inta ka dhaxaysa weeye. Laakiin dee sida yani sunnadii waxa weeye waa un muxuu ahaa dee goor hore laiska yara tukado, muxuu ahaa fidriga Nabig sal slam waa kii yara dambeysiin jiray fidriga, adxadana iyo goor yara ka horeysa tukan jiray waqtiga fidriga u tukanayo. Laakiin hadday noqoto waqtiga dee la tukado waa min auluuc siduu fi lmadhab ila zawaal wey. Laakiin waxaa fiican waqtu taxriimka las dhaafiyo, laakiin fi lmadhab waqtu taxriimkii way gelaysaa buu leeyahay ciiddu, haddii la tukado waa ansaxaysaa. Laakiin saa rabana waxa weeye in waqtu taxriimka las dhaafiyo, waqtu taxriimka ka bacdi 10-ka hore, 10-ka daqiiqa u horeysa marka qoraxda soo baxayso inaan la tukan baa toos, inaan la tukanin baa fiican, kadib la tukado wixii ka dambeeya un waayo. Walqadaau qal in la qaleeyaa yundabu la suneeyey, oo qofkii ciidda soo gaari kari waayey, jamcii soo gaari kari waaye, inuu iska qaleeyo kaasaa masnuuna. Yukabiru linsaanu fi lqiyaami sabcan siwaa takbiirati alixraami. Yukabiru wuu takbiiranayaa alinsaan, insaanku wuu takbiiranayaa fi lqiyaami, qiyaamka dhexdiisa, sabcan 7 jeer buu takbiiranayaa, siwa aanay ku jirin takbiirat alixraam aanay ku jirin. Bimacnaa waxa weye salaaddii markuu xidho ciiddii, Allahu akbar xidho, waxa weeye intaanu qiraa'ada bilaabin 7 jeer buu Allahu akbar odhanayaa weye. Musabixan isagoo tasbiixsanaya, muxamdilan xamdulilaysanaya, muhalilan laa ilaaha ila Allah odhanaya, maca aljamiici takbiiraadka o dhan macooda, qabla an yubasmila intaanu bisinka bilaabin aan bismi illahi raxmaan raxiim odhan weye. Oo waxa weye labada takbiiro dhexdoodaba subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Marka dee xadiis nebiga kamay ansixin, lakin bacd asaxaaba iyobaa laga sheegay weye, bacd saxaaba laga sheegay inuu Ibnu Mascuud ahaa baan malaynaya. Marka inuu sidaasi yidhaahdo markuu takbiira Allah akbar yidhahdaba uu dhexaysiiyo dikrigaasi baa ayaa mustaxba buu yidhi. Musabixan muxamdilan muhalilan maca aljamiici, dhammaan takbiiraadka macooda o dhan inuu subxaanalaysi iyo xamdulileysi iyo tahliil iyo laa ilaha illa Allah iyo qabla an yubasmila weeye, intaanu marka bisinkay bilaabin. Dee waxa weeye takbiiraadka dhexdooda buu dikrigaa samaynayaa, subxaanalaysiga iyo waxaas. Wabacda takbiiri qiyaami thaaniyati, wabacda ka bacdi takbiiri Allahu akbarta qiyaami thaaniyati, istaaga ragcadda labaad istaageeda markuu usoo kaco wallahu akbar yidhaahdo kabacdina, yarxamkullah, ya'tii wuxuu la imanayaa bikhamsin, shan takbiiruu la imanayaa oo mithli sabcin, toddoba la mid ah, maadiya aan soo aragna soo dhaafnay, toddobadaasoo kale aho de sidoodii oo kale ah dee dikrigana loo dhexdhexaysiinayo wey.
Ya'tii bikhamsin, shan takbiiru la imanaya oo mithli sabcin, toddoba la mid ah oo maadiyatin tagtay, saddexdaa soo dhaafnay, toddobadaan soo dhaafnay lamida wey. Wa bacdahaa yusanu khudbataani. Wa bacdahaa, bacda salaati alciid, salaada ciidda ka bacdi, yusanu waxaa la suneeyey khudbataan, laba khudbo baa la suneeyey oo ka jumcatin la mid ah, khudbadihii jumcaha la mid ah, fii saa'ir alarkaani, arkaan oo dhan kula mid ah wey. Fi saa'ir arkaan bimacnaa fi jamiic alarkaan buu ujeeda hadda. Fi saa'ir alarkaan, fi jamiic alarkaan, xagga arkaanta o dhan kula mid ah, wasiyatu bitaqwa iyo alxamdu lilaahi iyo ma garanaysaa muxuu ahaa inuu aayad ku jirta iyo waxyaalahaas oo dhan kula mida wey. Iyo dahaaro, inuu daahir yahay khadiibku iyo waxyaalahaas o dhan kula mid ah. Yastaftixu luulaa bitakbiiraati tiscin wa fi lukhraa bisabcin yaati. Yastaftixu luulaa, khudbadda hore wuxuu ku bilaabanayaa bitakbiiraati, Allahu akbar yuu ku bilaabanaya, tiscin, sagaal ah. Wa fi lukhraa, khudbadda dambena, bisabcin, toddoba takbiiruu ku bilaabanaya oo yaati, yani yati imana, yaati nadmiga dartii uu yaati u leeyahay, laakiin waa yati, toddoba takbiiro imanaya oo yani lala imanayo, la imanayo bimacnaa fi bidaayat alkhudba imanaya buu ayuu takbiiranaya wey. Marka kule athar baa sheega sidaasi, ma ahan kule athar xoogaa dacfi waxbay ku sheeg sheegaan, lakin waa athar jira oo madhabkuna uu Imaamu Shaaficina uu sheegay de in khudbadda hore sagaal takbiiro, toddobana toddoba uu ku bilaabanayo oo khudbadaha wey. Laakiin sanadan waa daciif xagga xadiis ahaan, atharka saas sheegaa wey. Marka Ibnulqayim Zaadkii ku yidha, wuxuu ku yidhaahdaa nabiga kamay sugnaanin inuu ku bilaabo takbiiraadka ayuu yidhaahdaa. Kule asarka ayuu waxaas u jeeda. Yucallimu alaqwaama xukma alfitri. Yucallimu, wuu barayaa, alaqwaama, dadka wuxuu barayaa, xukma alfitri, xukumka fitriga. Fitriga waxaa ujeeda sakaatulfitrida iyo inay waajib tahay iyo axkaamteeda iyo waxaas khudbadda ku dhex sheegsheegaya. Wa yowma ciidinaxri, maalinta ciidunaxrigana, xukma naxri, gowraca xukumkiisa, adxiyada ujeeda, naxriga waa udxiyada, axkaamteeda iyo waxa laga raba iyo waqtiga la gowracaya iyo waxaas iyo waxaas inuu ku sheeg sheegaa fiican weeye. Wayushracu, waxaa la jideeyey, atakbiiru baa la jideeyey, in takbiir la akhriyo, fi lmasaajidi, masaajida dhexdeeda, iyo wagayriha, gayri lmasaajidi, masaajida meelaha aan ahayna, dariiqyada iyo guryaha iyo meelahaas oo dhana, bilafdin, lafdi lagu akhriyo, lafdiga oo waaridin soo arooray, lafdiga takbiiraadka soo arooray, ya Allah akbar, Allah akbar, laa ilaha illa Allah, Allah akbar, kuwa caynkaas oo kale ah. Nebiga kama sug alfaad nebiga mucayana lagama soo warin, lakin bacdu saxaaba baa laga soo wariyey, Salmaan iyo rag saasaa laga soo wariyey. Marka alfaaddaas saxaabada laga soo wariyey, alfaadaas inuu ku takbiirsado baa mashruuca weeye, fi lmasaajid iyo fi turuqaat iyo fi lbuyuut iyo meel walba. Marka min alquruubi laga bilaabo takbiiranaya, qorax dhac, marka qoraxdu dhacdo, leylata tacyiidi, habeenka la ciidayo, ila dukhuuli, ilaa inta laga gelaya, fi salaati alciidi, salaada ciidda. Taasi waa ciidulfitrida. Markaa ciidulfitri qodobkaas ay khusaysaa weeye. Ciidulfitriga takbiiraadkiisa waxay bilaabmaysaa markay maalinta u dambeysa Ramadaan dhamaatay, qoraxda dhacdee, la arkayna ciiddii caawa bilatay baa takbiirtii laga bilaabaya ilaa ciidda laga tukanaya. Marka ciidda la tukado, finish, waa dhamaatay wey. Wabacda an yusaliya almaktuuba wagayraha min sunatin matluuba. Wabacda an yusaliya almaktuuba, markuu salaadii faralka, salaada faralka a tukada ka bacdi, iyo wagayrahaa, maktuubada keyrkeeda oo min sunatin matluuba, sunna layska doonayay ah.
Na wuu takbiiraad buu akrin. Waa goorma? Min subxi yowmin laga soo bilaabo, aroor subaxeed laga soo bilaabo, qabla yowmi naxrihi, maalinta yowma naxrigiisa ka horeysa, waa yowma carafade, yowma naxriga maalinta ka horeysa, yowma carafa, salaadiisa subax kadib laga soo bilaabo, liaakhiri tashriiqi, ilaa aakhiri tashriiq, ayaamu tashriiq ilaa aakhirkiisa laga gaadho, bacda casrihi, salaadiisa casarka bacdi, oo ilaa casarka aakhir ayaamu tashriiq laga gaadhayo. Takbiiraadka ayaamtan ciid al adxada waa la akrinaya wey. Ciidul adxada takbiiraadkeeda waxay bilaabmaysaa sida raajixa ah min subxi yowmi carafa, carafa markii la tukaday salaad fajarkii ayaa laga bilaabay. Takbiiraadka way socon salaadka maktuubaadka ka bacdi iyo nawaafisha uu sheegay iyo dee marka guryaha la joogay iyo kullu waa la wadi ilaa muxuaha maalinta u dambeysay ayaamu tashriiq oo ilaa casarka casarkiisa laga gaadhayo, saas maa la wadi wey. Marka labadan beydan u dambeeya waxay khuseeyaan ciidul adxada khuseeyaan wey. Beydka ka horeeyaana muxuu aha wuxuu khuseeyaa ciidulfitriga khuseeyaa wey. Baabu salaati lkusuufeyn. Halkana kusuufeynka salaadeeda ka hadlay. Marka kusuuf shams iyo khusuuf alqamar wey. Waayo, markay qoraxdu madoobaato iyo dayixi markuu madoobaado waa kusuufaan isku aweeye. Yusanu waxaa la suneeyey ragcataani, laba ragcadood baa la suneeyey, lilkusuufi, liajli lkusuuf, qorax madoobaadka dartii in loo tukado laba ragco, walilkhusuuf iyo khusuuf alqamar, dayixiyo madoobaad dartii. Bilada almacruufi, adaha macruufka ana in loo tukado, yani sida macruufka adaa gudashada, biladaa'i gudashada almacruufi la yaqaanana loo tukado, sida macruuf, sida gudashada, sida salaada loo gudanaya macruufka ee salaada kusuufka loo tukadana loo tukanayo dee, oo isagaaba inoo sheegi doona adaha uu sheegayo. Bilada almacruuf, yani biladaa almacruufi, gudashada la garanaya ee salaada loo gutana uu tukanayo, si kayfiyada, bimacnaa kayfiyada iyo ariiqada loo tukanayo macruufka wey. Waa kan marka. Falyaati hala yimaado, bilqiyaami istaag hala yimaado, maratayni laba jeer hala yimaado, laba istaag ha sameeyo, oo ragcadiba dee laba istaag baa ku jira weeye. Kada rukuucu, rukuucuna waa saasoo kale, isna laba rukuucood baa ku jira, fii kila thintayni, labada ragcaba dhexdoodaba, labada ragca dhexdoodaba laba qiyaam iyo laba rukuucood bay leedahay. Oo marka hore markuu qiyaam istaago, qur-aan dheer iska akhristo, uu rukuuciyo, rukuucdiisa iska dheeraysto, yaa uu soo kici dee, oo rukuucdii ka soo kici, itidaalkiiba usoo kici. Itidaalkii markuu usoo kaco, faatixadii buu dib u bilaaban. Faatixadii markuu akhriyana, qur-aan dheer buu haddana dabada qabsan, dheerkii hore u dhadhow. Haddana rukuucdii labaad buu rukuuci, ictidaalkiibuu sameyn. Ictidaalka markuu sameey, iska sujuudi. Marka yaa sujuudii markuu iska sujuudana, uu kasoo kiciyo, ragcaddii labaad buu usoo kiciyo, tii hore siduu sameeyo kale unbuu tan labaadna sameyn. Qiyaamkii markuu dheereeyo oo rukuuci uu kasoo kici, faatixu bilaaban, haddana qiraan dheer, qur-aan dheer badan buu ka dambaysiin, uu rukuuci, ictidaal buu sameyn. Waa muxuu ahaa, waxaa weye marka saas labada ragcadood, laba ragcadood, ragca kasta waxaa ku jira laba qiyaam iyo laba istaag qur-aan dheer ku akhriyey, faatixya qur-aan dheer ku akhriyey iyo laba rukuucood baa ku jira wey. Waa kan inoo sheegayo, wuxuu ku yihi: yutiilu wuxuu dheerayn fii qiraa'ati aljamiici, dhammaan inta aan sheegnay afar qiyaam weeye, afar qiyaam weeyaane, afartaa qiyaam qiraa'adiisu dheerayn, maca tadwiilihi tasbiixa, tasbiixdana wuu dheerayn, kulamaa rakaca, markastuu rukuuco tasbiixda ku dheerayn, mukhafifan, isagoo khafiifinaya sujuudahu, sujuudiisa isaga dheerayn maya buu yidhi, idaa sajada, korkuu sujuudo. Warajaxuu, laakiin waxay xoog badiyeen oo xoog badan tadwiilahu, sujuudda lafteeda in lagana la dheereeyo. Falyuctamada, tan ha la qabsada buu yidhi. Marka madhabka qowl baa wuxuu odhanayaa sujuud iyadoo khafiif ha ahaato, bacd alaima sidaa yidhi, laakiin sida raajixi ihi fi almurajax fi lmadhab waxa weye sujuud xadiisana da waafaqsani ya waxa weeye sujuudda lafteeda in yarta la dheereeyo, tasbiixaadka lagu dheereeyo wey. Mukhafifan, isagoo fudaydinaya sujuudahu, idaa sajada, kolkuu sujuudo. Warajaxu, waxay xoog badiyeen oo xoog badan tadwiilahu, in la dheereeyo sujuudda lafteeda. Falyuctamad, tadwiilkan hala cuskado. Wafii kusuufi shamsi man sallaa asar, Wa fii kusuufi shamsi, qoraxda kolkay madoobaato, man sallaa kii tukanaya asara, hoos buu Qur-aanka u akrinaya, ila waa salaad maalineede. Wasuna waxaa la suneeyey jahru inuu kor u akriyo fi salaati, salaadii, lilqamari, dayaxa markuu madoobaado darteed loo tukanayey, lilqamari yani likhusuufi lqamari loo tukanayey, taana waxa suna kor loo akriyo. Marka fi lmadhab waxa kusuufu shamsi in hoos loo akriyo, laakiin xadiis baa xadiis bay daliishadaan kolley saa sheega, daciif ay ku sheegaan. Waxaa xoog badan xadiis kale oo yidhaahda waa kor baa loo akrinaya. Marka kusuufka laftiisa waxaa raajix ah in kor loo akriyo kusuufu shamsiga, xadiis saxiixa jira weeye. Qoladan kale xadiis baa sheegay, lakin waa yara dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira. Waxaytu faatat fiihimaa falaa qadaa. Waxaytu meeshii faatat salaadii ay tagto fiihimaa, yani labadaasi kusuufu shamsiga, salaat lkusuuf iyo salaat lkhusuuf markay tagto, ya falaa qadaa, qalla male wey. Hadday tagto dee qalla male. Oo mathalan tegistii waa maxay? Dee qoraxda waa iska caddaatay, khalaas, dee la tukan maayo, odhan maysid waan qalaynaya, odhan maysid. Ama siday u madoobeyd ba iska dhacday qoraxdii, waa iska dhacday, quruub baa la gaadhay, dee waxba la tukan maayo. Dayaxii siduu u madoobaabuu waagid baryey, la tukan maayo. Waxaytu meeshii faatad ay tagta salaadi fiihimaa labada, faatad ay tagta salaadi fiihimaa labadaasi kusuuf, falaa qadaa, qalla male. Walkhudbataani, laba khudbo, sunnatun sunno weeye, kamaa madaa, sidii aan soo aragnay weeye, kuwii hore aan kusoo aragnoo kale iyana weeye oo laba khudbaa jiraya weeye markii la tukado salaadaas. Baabu salaat listisqaa, istisqihii, roob doontii, marka Ilahay roob la weydiisanayo salaadiisii weeye. Yusanu waa la suneeyey cinda qilati alamtaari, markuu roobku yaraado baa la suneeyey wey. Salaatulistisqaa baa la suneeyey. Salaatulistisqaa, salaad roob Ilaahay lagu dalbayo, lagu weydiisanayo, fi laqtaar, yani gobolada muslimiinta, gobolada muslimiinta in salaada laga tukadaa sunaa wey. Falyajhar ilimaamu, imaamka kor ha u sheego, qablu, salaada horteed, binidaa, isagoo u qaylinaya, iyadoo loo u qaylinayo wey. Binidaa, qaylin kor ha u sheego, bimacnaa ha cilaaniyo wey. Imaamkii salaada istisqaa caadatan waxaa abaabula imaamka ama ninka madaxda. Imaamka waxaa loo jeeda ninka madaxda ahaa wey, imaam almuslimiin baa abaabulaya oo dadkii buu iclaan gaadhsiinaya oo ama cid buu u dhiibanaya oo dadka gaadhsiiya. Marka ya'muruhum, wuxuu amrayaa, bian yusaalixu lcidaa, cadowga, dadka cadowyada ah inay la heshiiyaan, ee dadka muslimiinta ee cadaawa dhex martay inay heshiiyaan buu amrayaa. Waxyaalaha abaaraha keenaya bay ka mid tahay. Falyajhar ilimaamu, imaamku kor ha u sheego, qablu, salaada horteed, binidaa, isagoo dhawaaqa kor ha ugu sheego. Yamuruhum, isagoo amraya, bian yusaalixu lcidaa, cadowyaalka inay la heshiiyaan, iyo wa towbatin, toobadkeen buu amrayaa, min kulli dembin muubiqin, dembi kasta uu halaagaya inay ka toobad keenaan. Wa kathrati alkhayraatina wuu amraya, khayrka inay badiyaan, watasaduq iyo sadaqadaysiga. Wa sowmihim buu amrayaa inay soomaan halaathatan ayaaman, halaatan, 3 ayaaman maalmo ah. Walyakrujuu buu amrayaa inay soo baxaan fii raabicin, maalinta afraad, siyaaman, iyagoo sooman. Ilalmusallaa, banaanka lagu tukanaya bay usoo baxayaan, mudhiri takhashuci, iyagoo muujinaya khushuuc Ilaahay ay u khushuucsan yihiin. Biakshani thiyaabina, qaba dharka kuwii u hoosiyey. Khashinka waa wixii dee yara adag, qara adag baa leedaha khashin, maraha jiljilcsan ee xaragada ah kuwaa soo gashan maayaan, maryaha guryahay ay ku joogjoogaan ama iska miskiinka ah, maryaha miskiinkaaba iska soo gashan weye. Biakshani thiyaabi, maryaha kuwa u miskiinsan bay soo gashan weeye. Watakhaduci, Ilahay iyagoo u khuduucsanoo maa Ilaahay hoos dhigaya oo dee isu miskiininaya bay soo bixi weeye. Ilahay baa ilaan la baryayaa, saasay marka usoo bixiyo salaada saasa marka lagu tukan weeye. Wa khudbataani, laba khudbo, bacdahaa.
Wakhudbataani bacdaha kalciidi fi lqowli walafcaali walta'kiidi, laakin hunaa yusanu lilkhatiibi ziyaadatu targiibi watarhiibi. Waayahay. Wakhudbataani laba khudbaa bacdahaa ka dambaynaya weeye, kalciidi sidii ciidoo kale waaye, fi lqowli xagga qowlka iyo walafcaali xagga ficilada iyo wata'kiidi mu'akadnimadaba, oo sida kuwa ciiddu mu'akad u yihiin bay labada khudbadood istisquhuna ay marka mu'akad u yihiin buu leeyahay. Xagga qowlka iyo ficilkana waa kala midoo qowlkii dee wasiyatu bitaqwa iyo muxuu ahaa istikfaarta u faraya iyo xamdaladii iyo xagga ficilkana juluuskii u dhexeeyey iyo wixii iskale weeye. Taakiidkana kula mid ahoo de sidii kuwaas mu'akad u yihiin, iska ciiddu mu'akad u ahaa unbukana mu'akad u yahay wey. Laakin hunaa, laakiin meeshani khudbadda istisqaha ah, yusanu lilkhatiibi, khatiibka waxaa loo suneeyey ziyaadatu targiib, inuu badiyo targiib, jeclaysiinta khayrka inuu jeclaysiiyo, iyo wa tarhiibi, ka cabsiinta inuu ka cabsiiyo macaasida, inuu ka cabsiiyo oo macaasida ka cabsada yidhahdo, Ilahay ka cabsado, khayrkana samee yidhahdo. Kada ducaa biljahri walisraar, waxaa kaloo tan halkan la suneeyey adducaa baa la suneeyey inuu duceeyo, biljahri kor u duceeyo, walisraar iyo hoosba u duceeyo, hoos kor iyo hoos, isagoo dadka maqashiin iyagoo isagoo hoos u duceyn intaba u duceeyo. Wayubdilu wuxuu ku bedelayaa atakbiira, takbiirtiisa khudbadda ciidda loogu horreysiinayana biistikfaar, istikfaar buu ka horreysiinayaayo, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa iyo waxsaalahaas oo kale ku daraya khudbadii weeye. Waliyadcu aydan, sidoo kale ha ku duceeyo biducaa alma'huuri, ducada nebiga laga soo wariyey, ducooyinka nebiga, can nebi, nebiga laga soo wariyey, bilafdihi, lafdigiisa ha ku duceeyo, almanhuuri. Kitaabkiina manhuuri buu qoray mise ma'huuri? Bilafdihi hamsu ka dhigay, bilafdihi lma'huuri soo maaha? Kaasaa toosan dee, annaga manhuur buu ka dhigay, marka ma'huur bay ogtay, ma'huur wey. Ya kaama manhuur baa kadaba maxaa ku qoran? Bilafdihi nathara baa qoran miya? Kolley in la hubiya u baahan tahay, waxaa laga yaabaa nuskhado kale haddaan heli lahayn inay ma'huur tahan u qarjaxaya. Ya ma hamza kaaga kitaabkaad haysta ku jirtaa? Can innabiy bilafdihi alma'huuri miya? Waad naga kitaab duwantay marka ka adiga, maka yara gaaban baad haysataa, kooban ka yara jaabkaa kitaabkaagu. Ya taqriir yar buu leeyahay, ma'huuri bay ogtahay halkaasi. Insha Allah waa lasii hubin doonaa, lakin kitaabkaas waa ka inoo sheegay, waa ma'huuri halkani. Ma'huuri yani almanquul can nabi sal ly slam weeye, nabiga laga soo naqliyey wey. Waliyadcu ha ducaysto aydan sidoo kale biduca alma'huuri, ducadii nabiga laga soo naqliyey, can inabi laga soo naqliyey, bilafdihi lma'huuri, lafdiga nabiga laga soo naqliyena uu sheego, yani allahuma asqina kaythan mugiithan hanii'an marii'an, iyo kii ducooyinka nabiga laga soo wariyey saas oo kale ahaa inuu akhriyaa sunna wey, ku duceeyo. Waliyajcalan ha yeela cala aridaa'i, go-a korkiisa sare, asfalahu hoostiisa ha yeelo, hoos ha mariyo. Kadaa sidoo kale alyasaaru dhinaca bidixa go-a, lilyamiini xagga midig hau soo wareejiyo, lilyamiini xagga midig xawalow hau soo wareejiyo. Bimacnaa waxaa weeye dee ha kala rogo oo sidaa ha u kala rogo, wixii go-i ha kala rogo oo ma darafkii xagga xiga xaggana soo mariyo, hoosna kor ha soo mariyo, saasoo kale ha u kala rogo weeye. Ya ha kala rogo go-iisa. Marka waa tafaa'ulo, waxaa la sahadinaya, la sahadsanaya in Ilahay xaalka bedelo. Nabigaa dee sidaa yeelay weeye. Marka waa saasaa dee loo kala rogi weeye, xaggan xaggana lasoo mara, saasaa la odhan weye. Waliyajcalanna ha yeele cala aridaai, go-a korkiisa sare, asfalahu xagga hoose hala soo mariyo. Kada alyasaaru dhinacii bidixna lilyamiini xagga midig xawalow ha u soo wareejiyo.
Waliyafcaluu, dadkiina ha sameeyaan, ka ficlihi, khadiibku siduu sameeyo kale, iyana go-yaashooda ha kala rogaan. Wain dacaa siran, hoos hadduu u duceeyana, dacow, iyana hoos ha u ducaystaan. Wa aamanuu, aamin ha yidhaahdaan. In asmaca, codka hadduu maqashiyo, ducada hadduu maqashiyana aamin ha yidhaahdaan. Wasabaxuu liracdi, hadhow roobka Ilaahay markuu keenana, wasabaxuu, ha tasbiixsadaan, liracdi, liajli racdi, onkodka dartii ha u tasbiixsadaanoo subxaana man subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi, saasoo kale ay yidhahdaan. Bacdu saxaaba laga sheegay, Cabdillahi bni Zubayr inuu haban maranay, bacdu salaf saa odhan jiray. Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Zubayr baan rajeynaya inuu ahaa. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Aw wasabaxuu liracdi aw barqin yuraa, ama hilaac kolkay arkaana Ilaahay ha u tasbiixsadaan. Waqtasaluu, ha ku maydhaan, fii saylin daad, fii sayli waadin, doox daadkii, dooxu markuu soo rogmado daad keeno. In jaraa, waadiga hadduu biyo keeno oo biyo socdo, in jaraa, dooxi haddii uu socdo biyo keeno. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, bacdu, intaa ka bacdina, an yukariruu, inay ku celceliyaan, salaata alistisqaa, salaada istisqaha, idaa lam yumtaruu, haddii roob aan la siinin oo roob ay waayaan, in haddana markale salaaddii ku celiyaan baa la suneeyey wey.